Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray darsigii shamaa'ilkaynu ku soo jirray xadiiska 190. Qaala imaamu Tirmidiyu: xadasana Cabdullaahi ibnu Sabaax alhaashimiyu albasriyu qaala xadasana Cabdulaclaa can Macmarin can Hishaam bni Curwa can abiihi can Cumara bni Abi Salama anahu dakhala cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wacindahu طacaam, faqaal: udnu ya bunaya fasami illaaha tacaala wakul biyamiinik. Cabdullaahi bnu Sabaax alhaashimi waxa weeye waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Ibnu Maajah. Ibnu Maajah qura ayaan wax u warin, waana siqo. Cabdulaclaa waa Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa albasriyu, waa nin siqo ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Kollay Laqaani xoogaa wuxuu ka dhigay Cabdulaclaa inuu yahay Cabdulaclaa ibnu Caamir Althaclabi. Saxiix ma aha, waa Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa weeye kani, ma aha Cabdulaclaa ibnu Caamir ma aha. Waayo Cabdulaclaa ibnu Caamir Macmar waxba kama warin, sida Tahdiibulkamaalka ka arkayso. Cabdullaahi ibnu Sabaaxna isaga waxba kama warin Cabdulaclaa ibnu Caamir. Labada mid walba wuxuu ku sheegay inuu Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa ka wariyey, inuu Macmar wax ka wariyey, isagana Cabdullaahi ibnu Sabaax wax ka wariyey. Marka maadaamay caynkaa tahay, waxaa mutacayin ah inuu markaa Cabdulaclaha la sheegayaa inuu yahay inuu Cabdilacla yahay, isagiyo aabbihiiba Cabdulaclaa baa la yidhaahdaa. Saasaa markaa sawaaba oo saxan. Macmar waa Macmar ibnu Raashid, hore waa u soo marray. Hishaam ibnu Curwa waa soo marray, aabbihii Curwatu ibnu Zubayr waa soo marray. Wuxuu ka warinayaa Cumar ibni Abi Salama ayuu ka warinayaa. Abi Salama ayaa dhalay, waa rabiibu nabiy sala allahu aleyh wasalam oo gurigii nebigu ku soo koray, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam Ummu Salama guursaday. Marka rabiibu nabiy sala allahu aleyh wasalam buu ahaa, waa saxaabi inan yaroo dee markaysa markaa gurigii nebiga ku nool. Yacni gurigaasna dee waxa weeye hooyadii baa dee markaa waxaan yani joogto ku noolayd, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Ummu Salama Hinda bintu Abi Umaya oo nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Markii Abi Salama ka dhintay dabadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ummu Salama guursaday. Abu Salamana waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdilasad baa la odhan jiray. Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ayaa la odhan jiray. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xagga naaskay walaala ka ahaayeen, naas bay wada jaqeen Abu Salama iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu walaalo xagga aabba'a iyo xagga hooyo midnaba walaalo kuma lahayn, laakiin walaalo xagga naaska ah buu lahaa. Aabbihii hooyadii toonna midnaba qof aan Muxamed ahayn ma dhalin. Saas aawadeed walaalo xagga aabbe iyo walaalo xagga hooyo ah midna ma lahayn, laa dakar walaa unsaa. Laakiin walaalo xagga naaskaa buu lahaa oo Xamse ka mid ahaa, oo Abusalama ka mid ahaa, oo marka waxa weye khayrkood ka mid ahaa. Waa yahay. Marka can Cumara bni Abi Salama, Cumaroo ina Abi Salama ah ayuu xadiiska ka warinayaa Curwatu bnu Zubayr. Cumar bnu Abi Salama waxa uu sheegay annahu dakhala calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, inuu u soo galay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu rasuulka sala allahu alayh wasalam u soo galay wa cindahu tacaam, walxaal cindahu agtiisa ay ku sugan tahay tacaamun, cunta ay ku sugan tahay, iyada oo nebiga agtiisa cunta ku sugan tahay buu rasuulka u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Faqaal, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udnu, soo dhowow. Haddaad ka bilowdo hamsada waad godaysaa, waayo xarafka ku saddexda ah hamsada waa godan yahay godaal asli ah. Maadaama godaal asale uu godan yahay, hamsadana waa lala godayaa haddii laga bilaabaayo. Haddaan se laga bilaabayn lama xarakaynayaba. Faqaaladnu baa la odhanaya, faqaaladnu, laamka kordhigiisaa lagu dhufanaya. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: udnu, soo dhowow, yaa bunaya ama yaa bunayi, inankayga yaraayow. Waxaa bannaan yaada in la kordhiga iyo in la hoos dhigaa, labaduba bannaan, waana fasiixo markaysaga waxawan waa qiyaasi. Qur'aankana labadaba waa la akhriyey.
Yaa bunaya iyo yaa bunayi waa laba qiraa'o sabci ah oo sabcada qaarba mid ay akhrinayaan. Marka waa inankaygii yaraawo buu macnuhu dhacaya. Ibni baa waxaa lagu sameeyey, ibnii ayaa la tasghiiriyey. Markii la tasghiiriyey hamsada wasligu way dhacaysaa, ba'du way xarakoobaysaayoo iyadaa markaysa marka waxaan yacni la godayaa oo iyadaa faa'ul kelima ah, hamsatulwasliguna waa dhacays. Saddex iyo oodba meesha ku kulmaya. Mid waa yaa'u tasghiir, midna waa ya'dii laamulkelime ahaydee go'nayd, way soo noqonaysaa marka la tasghiiriyo, oo tasghiirku yaruddu alashyaa ilaa usuuliha, ashyaada asalladeedii u celiyaa. Midna waxa weeye waa ya'da yaa'ulmutakallimka. Hadda ma aragtaa, saddex iyo oodba meesha ku kulmaya. Mid waa yaa'u tasghiir, fucayl ama fucaycil ama fucayciil, soo may ahayn? Yaa'u tasghiir baa la keenaa. Mid waa taa, midna waa yaa'ulmutakallimkii, midna waa ya'dii laamulkelimaha ahaan jiray, ila banawunba asalku ahaan jiray, banawun ya ama banayun ama banawun. Markay dhacday haddaba marka inay kulmeen saddexdii ya'ood, yaa'u tasghiirka lama xadfi karo, macnaha loo keenay lama xadfi karo. Laamulkelimahana waa la daynaya, yaa'ulmutakallimkaa la xadfaa. Waata rabbi iyo qawmi iyo ghulaami iyo la yidhaahdo. Hadda ma aragtaa, ilaa rabbii bay ahayde. Marka waxa weeye ya'daa marka la xadfo yaa'ulmutakallimka ah, waxa dhacda yaa'ulmutakallimka mar in alif loo beddelo ayaa dhacda, marna lama beddelo. Iyadaan la beddelin haddii la xadfo kasradii baa baaqi noqonaysa. Yaa bunayii bay ahayd asalkeedu leene. Haddii alif loo beddelo, marka alif loo beddelay dabadeed haddii la xadfana fatxadaa markaysaa markaa imanaysa. Saasaa yaa bunaya iyo yaa bunayi ku kala dhisan tahay. Udnu soo dhowow yaa bunaya inankaygii yaraayow, fasammi illaaha tacaala, allah magacow oo bismillaahi dheh. Wa kul cun biyamiinika, midigtaada ku cun, midigtaada ku cun. Tasghiirkan uu yareeyey waxaa loo jeedaa tasghiiru ishfaaqin wa maxabba, taxqiir maaha. Xaqiraad la xaqirayo loogama jeedo yarayntan, iyadoo xaqiiqatanba uu yaraa markan da'diisa marka laga eego xaggaa uu yaraa. Waxaa jira tasghiir la yidhaha tasghiiru ishfaaqin wa maxabba, yarayn looga jeedo jacayl, yacni markaa la jecel yahay, cidda la jecel yahay magaciisa in la tasghiiriyo waa dhacdaa, nooc maxabaa buu tilmaamaya, taasuu tilmaamaya. Idaa maa xubba shayun tawallacat axrufu tasghiiri min shiddati alwajdi. Haddii markaa shay la jeclaado, xuruufta tasghiirkaaba iska jeclaado, iska oggolaado kulahaa jacaylka daraaddii. Idaa maa xubba shayun tawallacat bihi axrufu tasghiiri min shiddati alwajdi. Marka wa tasghiiru shafaqatin wa maxabbah nooca weeye. Wa kul mima yaliik, wuxuu kaloo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kul cun mima yaliika, halka ku soo xigtana ka cun, halka ku soo xigtana ka cun. Xadiiskani waa xadiis saxiixa oo sanadku waa saxiix. Mar labaadkana Bukhaari iyo Muslimna waaba soo saareen. Bukhaari iyo Muslim ayaa marka waxa weeye soo saaray. Marka waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiskani wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo dhoweeyey inankaa yaree Cumar ibnu Abi Salama, inuu soo dhoweeyey. Tawaaduca nebigay sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ma odhan weel gaara ugu gura iyo wax la mida. Wuxuu idhi soo dhowow. Inuu nebiga la cuno calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu oggolaaday oo doonay. Markaasuu udnu soo dhowow. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay maadaama uu inan yar ahaa, wuxuu yidhi gacantayda ayaa xidhada ku wareegaysay, marba meel baan wax ka qaadanayay, mar xagga, mar xagga, mar xagga, ya tatiishu cala asaxfa, xeedhada way ku wareegaysay gacantaydu. Markaasaa nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ghulaamu sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Wiilow, Allah magacowo, bismillaahi dheh, midigtaadana ku cun, wa kul mima yaliik, halka ku soo xigtana ka cun. Aadaabta cuntada saddex shay oo ka mida, saddex arrin oo aadaabtii cuntada loo cunaayey ka mida ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markan u sheegay. Waxaa laga qaadanayaa ubadka in lagu barbaariyo aadaabta sharciga ah iyo sunnada sida waafaqsan in lagu barbaariyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa Qofka markaan hore masalada loogu sheegin inaan lagu canaanan, maxaad sidaa u yeeshay, maxaa gacantaadu la warwareegaysaa, nebigu ma odhan. Waayo masaladan dee hore umuu hayn. Awalan marka ugu horraysa waa in loo sheegaa. Qofku markuu mukhaalafada u badrheedho ayaa la canaantaa. Canaantuna waxay ka mid tahay yidhahdeen culammadu tacsiirtay ka mid tahay bay yidhahdeen, waa min atacsiir. Saas aawadeed waxaa loo sheegayaa xukunka bes baa loo sheegaya. Weliba markaa siduu ula hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa si dhimirsan, yaa bunaya iyo yaa ghulaamu. Riwaayaadka qaarna yaa ghulaamu bay sheegayaan, qaarna waxay sheegayaan inankaygii yaraayow. Tanna waaba ka sii macaan tahay. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu ku yidhaahdo inankaygii yaraayow waa lafdi qaali ah, lafdi qaaliya weeye. Yacni kuma odhan hebelow, laakiin yaa ghulaamu iyo yaa bunaya baa riwaayaadka qaarba mid ku soo arooreen, riwaayaadka qaarba ay mid ku yimaadeen. Markii hore wuxuu uhi soo dhowow, markii dambena wuxuu uhi fasammi illaaha tacaala, allah magacow. Magacow maxaa loo jeedaa? Bismillaahi dheh. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo yacnii bisimka haddii la dhammaystiriyo haddaan la dhammaystirin mid walba fasamillaaha waa soo geli kartaa. Maxaa u leedihiin sunnadu bismillaahi in la yidhahdo weeye? Ilaa hadduu bismillaahi araxmaan araxiim yidhaahdaba sama allaah, allah waa magacaabay. Jawaabtu waxay tahay riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mid oo saxiixa ah, Sheekh Albaanina sheegay sanadkeedu inuu saxiix yahay, baa waxay sheegaysaa yaa ghulaamu qul bismi illaah, wiilow waxaad tidhaahdaa bismillaahi dheh. Marka riwaayadaasi calaa kulli xaal waxay caddaynaysaa lafdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam u laqimay inuu ahaa bismillaahi inuu ahaa, saasuu markaa ay caddaynaysa. Marka sunnadu intaasay ku xasilaysa. Qariib waxa ah mashaayikhda qaarkood inay markaa yidhaahdeen bisimka waa lagu celcelinayaa, hadduu hurmo kastaba bisimka u qabtana, hadda hurmo kastuu afka gelinayo yaa waa ka sii wanaag badan tahay. Waxaa soo noqlinayaa sharaxa Baajuuriga inuu yidhi Ghazaali baa wuxuu yidhi hurmada koowaad markuu gelinayo wuxuu odhanayaa bismillaah, deedna wuu gelinaya. Ta labaad buu soo qaadayaayo wuxuu odhanaya bismillaahi araxmaan, markaasuu afka gelinaya. Ta saddexaad buu soo qaadayaayo markaasuu odhanaya bismillaahi araxmaan araxiim. Hada aqrab. Tan qudheeduna waxay ka mid tahay waxyaalaha dee kharaa'ibtaa bay ka mid tahay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi hadduu hurmo kasta la jirkeeda bisimka xusana waa ka wanaag badan tahay. Lakiin calaa kulli xaal daliil bay u baahan tahay, taxtaaj ilaa daliil. Shareecadu ma aha yacni wax markaa layska yacni ra'yi ah ma aha. Low kaana diinu bira'yi, wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib, haddii diinku ra'yi noqon lahaa khufka xaggiisa hoose in la masaxaa ka fiicnaan lahayd oo ka awlaysnaan lahayd xagga sare in laga masaxo. Waxaana arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoo xagga sare ka masaxaya khufka. Khufeynka yacni waxa weeyaan hargihii addimada la gashan jiray, sida sharabaadkaoo kale addimada loo gashan jiraa khufeyn la odhan jiray. Marka qofku markuu bishuruutihaa dhammaystiro oo tahaaro dhammaystiran ku dhammaystiro bishuruutihaa iyo zamanka iyo waxaba, masaxaad baa u bannaanay. Dee marka halkii lagu soconayee hoose nebigu ma masixin, xagga sare u masaxay. Marka diintu hadday ra'yi noqon lahayd buu yidhi, xagga hoose in laga masaxa ka awlaysnaan lahayd, xagga sare in laga masaxo ka dhowaan lahayd. Nebiguna xagga hoose kama masixin, xagga sare u ka masaxay. Waa saas wey. Marka diintu ra'yi ma aha, waxa weeye waa itibaac. Shaygii nas sheegay waa in naska sidiisa loo raaca. Wuxuu kaloo ku daray bisimka duca inuu raaciyana waa fiican tahay oo yidhahdaa bismi illaah allahuma baarik lana fima rasaqtana waqina cadaaba annaar. Sunnaynta ducada la sunnaynaayo marka wax la cunayo taxtaaj ilaa daliil. Waxay u baahan tahay iyaduna daliil bay u baahantahay, daliil bay u baahantahay. Wadaad kale isaguna wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa oo mustaxab ah bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay. Kullu daalika waxa weeye daliil male, yacni waana in lagu kaaftoomaa inta markaysaga naskiiyo adiladu sheegtay. Alitibaacu khayrun min alibtidaac, itibaaca ayaa markaa ka awlaysan oo ka wanaagsan ibtidaac. Wa kul biyamiinik, midigtaada ku cun. Gacanta midig in lagu cunaa waa waajib. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahan waa sunne, laakiin sida saxiixa ah in midigta lagu cunaa qofkii kari karayo, awoodi karayo, gacantii midig leh inuu isticmaalona kari karayo wax ku cunaa, inuu midigta wax ku cunaa waajib bay ku noqonaysa.
Ama qofkii macduurka ahaa oo gacanta midig go'an tahay ama gacanta midig aan isticmaali karin ay qallalan tahay ama ay jaban tahay ama wax la mida cudurdaar aan u isticmaali karin ay jirto, marka waxa weeye isaga waa u bannaan tahay bidixda inuu wax ku cuno. Inuu midigta wax ku cunaa inay waajib tahayna waxaa laga qaadanayaa amarka uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, wa kul biyamiinik wa amar. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay shaytaanka ayaa bidixdiisa wax ku cuna, marka shaytaanka in la khilaafaana waa ku sugantay, mukhaalafatu shaytaan. Ida akala axadukum falyakul biyamiinih fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalih. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii midigta wax ku cuni waayey markuu yidhi midigta wax ku cuna, uu yidhi ma kari karaayo, oo sunnadii fudaydsad uu fudaydsanayo sidaas yadaa u yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa habaaray, lastatacta, ha kari karin buu yidhi. Inkastoo dee markaysaa la sheegay inuu kibir u diiday, xadiisku tilmaamaayo maa manacahu ila alkibru, deed gacantu way qallashay. Yacni marka waxa weeye calaa kulli xaal labada qowl waxaa insha allahu sawaab ah qowlka odhanaya midigta in lagu cunaa ayaa waajib ah, qowlkaas ayaa saxiixa. Wa kul mima yaliik, halka ku soo xigta ka cun. Ruuxu meesha soo xigta waa inuu ka cunaa hadduu dad la cunaayo, halka soo xigta waa inuu ka cunaa. Waxay culamada qaarkood ka reebaan hadday noocyo kala duduwan cuntadu tahay oo nooc dee ka mida anwaacdii loo soo dhigay ee xeedhada ku jiray xaggiisa aan waxba oolin, haddamaaha intiisii buu ka cunay maaha, ya xaggiisii waxba ma yaalliin, yacnii xagga kale ayuunbaa markaa barwaaqaysan. Hadda ma aragtaa xaalka caynkaasa dhibi kuma sugna inuu wax ka qaato, yacnii kuwa xagga kale yaalla markay tahay noocyaal badan oo kala duwan ay tahay, noocyaal badan oo kala duwan markay tahay. Culamada qaarkood baa sidaas yadaa yidhi. Laakiin hadday nooc keliya too isku mid tahay waa inuu halkiisa ka cunaa, aanu geesaha kale u gudbin, aanu geesaha kale aanu u gudbin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa sunne, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa waajib bay yidhaahdeen inuu xagga soo xigta isaga ka cuno markaynay noocyaal kala duwan ahayn. Sidaasna waxa weeye culamada qaarkood baa u gargaaray oo Subki ka mid yahay sida shaarixuba sheegaya. Markay noocyaal kala duwan tahay waxay ka qaataan culamada qaarkood xadiiskii tilmaamayey kaana yatatabbacu addubaa'a min xawaarihi alqasca. Xadiiska waa soo marray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dubbaaga uu jeclaa ayuu raacraaci jiray min xawaarihi alqasca, min xawaarihi alqasca, xeedhada markaysaa dhinacyadeeda. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa ka mida waxyaalaha loo diidaayo qofku geesaha kale inuu wax ka qaato, xikamka waxaa ka mida inay dhici karto dadka qaarkood dee inay qofkan markaa waxa weeye gacantan afkiisa gelaysa ee haddana markaa waxay ka soo baxaysaa xaggoodii inay taabato, inay markaa dhici karto inay ka qashaafaan oo karaahiyeystaan. Laakiin maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam cidi aynay ka qashaafayn karaahiyeysanayna, dee waxa weeye arrinka noocaasoo kale ah isaga geestuu doonuu ka cuni karaa, geestuu doonuu ka qaadan karaa. Culamada qaarkood baa tawjiiha noocaasana yacni sheegay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dee aasaartiisaa laga barakaysanayey, yacnii weelka uu wax ku cabbo meeshuu wax kaga cabbaa afka la saarayey si looga barakaysto oo barakadii nebiga sala allahu aleyh wasalam loo helo. Calaa kulli xaal, iyadoo taasi ay jiri karto, ay sheegeen in waxa weeye xikamka inay ku jirto dadka kale inayna dhibsan, qofkii dadka qaar ay dhici karto inay dhibsan karaan, haddana waxa weeye ujeeddadu taasoo keliya ma ahee, aadaabta cuntada marka dad wax la wada cunayo ayay ka mid tahay qaabkaa in loo cuno oo qof waliba halka soo xigta uu ka cuno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aadaabtaa wanaagsan dee waa samaynayo, waa la imanayey. Marka xaaladdani dee xaalad gaaray ahaydoo dubbaagu markaanu xaggiisa soo xigina geesaha kala xigo, yacni markaa sidaasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax uga qaadanayey, yacni saas. Cidda wax la cunaysaana kollay maba karaahiyeysanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa waxa weeye wuxuu ku farxaayo oo uu jecel yahay nebigu inuu helo oo naftooda Dee rasuulkay ka doorbidayeen naftooda oo ay rasuulkay doorbidayeen oo wax kasta ay doonayeen inay u doorbidaan. Saas aawadeed bay soo aroortay Anas ibnu Maalik intuu dubbaaga u soo ururiyo inuu nebiga hortiisa dhigayey, halka hortiisa ah inuu dhigayo. Xadiiska 191, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xaddasanaa Abu Axmed Azubayriyu qaala xaddasanaa Sufyaanu can Abi Haashimin can Ismaaciila bni Riyaax can abiihi Riyaax bni Cabiida can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida faraga min tacaamihi qaal alxamdu lilaahi aladii acamana wa saqaana wa jacalana muslimiin. Maxmuud ibnu Khaylaan horaynu u soo marray, Abu Axmed Azubayri horaynu u soo marray, Sufyaan Athawri horaynu u soo marray, Abu Haashim Alrumaani Alwaasiti laftiisa waa soo marraan filaya, dhowaan baynu soo marray. Abu Haashim Alrumaani Alwaasiti Yaxya bnu Diinaar baa la odhan jiray, waa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Ismaaciil ibnu Riyaax waxa weeye waa Ismaaciil ibnu Riyaax Assulami, waa nin majhuul ah oo taabiciintii ka mida, majhuulna ah. Abu Daawuud baa wax u wariyey, Tirmidina Shamaa'ilku wax ugu wariyey, Nasaa'i Camal alyowm walleyla ayuu wax ugu wariyey. Marka waa majhuul. Riyaax ibnu Cabiida, Riyaax ibnu Cabiidata Asulami waa aabbihii weeye, waa nin markaa siqa ah weeye, nin siqa ah weeyaan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa'i Camal alyowm walleyla ayaa wax lagu wariyey, lakin waa siqo. Xadiiskan sanadkiisu waa daciif. Waxaa lagu daciifinayaa Ismaaciil ibnu Riyaax ayaa markaa lagu daciifinayaa. Marka xadiiska sanadkiisa dacfa ku sugan. Culamada qaarna waxaaba yidhahdeen inqitaacna waa ku jiraa, way yidhaahdeen. Calaa kulli xaal Albani laftiisu waa daciifinaya. Abu Daawuud baa soo wariyey xadiiska iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, Tirmidi qudhiisu wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa, Imaam Axmed waa soo wariyey, laakiin sanadka dhammaan waxaa ku jira Ismaaciil ibnu Riyaax baa ku jira. Idan waa daciifu sanad. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida faraga min tacaamihi qaal. Abi Saciidin Alkhudri maxaa la odhan jiray magaciisii, magaca abihi? Ya Sacd bnu Malik ibnu Sinaan, sax, waa saas weeye. Muksiriintii buu ka mid ahaa. Sacadka loogu sheegayo muksiriinta waa Abu Saciidin Alkhudri. Abu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun Sidiiqatu wabnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Toddobada beytkaa lagu kulmiyey ee mid waliba uu soo wariyey 1000-ka xadiis in ka badan waxaa ka mid ah Abu Saciidin Alkhudri. Abu Hurayra waa wada macruuf, waa la wada garanaya. Sacdun Jaabirun Anasun, Sacdu waa Sacdu bnu Malik ibni Sinaan, Abu Saciidin Alkhudri. Anas iyo Jaabir, Anas ibnu Malik iyo Jaabir ibnu Cabdillaah Alansaari, iyo Sidiiqatun Caaisha radia allahu canha, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar. Abu Saciid Alkhudri waxa uu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa faraga min tacaamih, markuu ka faaruqo cunista uu cuntadiisa cunaayo, markuu ka faaruqo, idaa faraqa min tacaamihi, markuu cuntadiisa ka faaruqo, yacni cunitaankeeda, qaala mid yidhaahda ayuu ahaan jiray: alxamdu lilaahi aladii acamana wa saqaana wa jacalana muslimiin. Alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay baa la gaara, Ilaahay baa mutaystay, Allah baa mutaystoo la gaara. Aladii kaasoo atcamanaa na quudiyey, wa saqaanaa na waraabiyey, wa jacalanaa naga yeelay muslimiina, muslimiin naga dhigay. Ilaaha na quudiyey ee waxaanu cunnona siiyey ee na waraabiyey ee waxaanu cabnona siiyey ee muslimiinna naga dhigay ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay oo mahadoo dhan la gaara. Axaadiistii hore waxaynu ku aragnay in bisimka loo qabanayo cuntada, oo baabku wuxuu ku saabsanaa cuntada ka hor waxa la odhanaayo iyo marka cuntada la dhammeeyo dabadeed waxa la odhanayo. Cuntada ka hor maxaa la odhanayaa? Bisimkaa loo qabanaya, bismillaahi baa la odhanayaa. Taasi waa cuntada ka hor. Cuntada kadibna maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa mahadnaq baa lala imanayaa. Marka xadiiskan iyo xadiiska ka dambeeyaaba waxay sheegayaan in markaa xamdiga la mahadnaqayo. Xadiiska baabka ugu dambeeyaana bisimkii xamdigaba waa sheegayaan.
Marka xadiiskan sanadkiisa dacfiha ku sugnaaday, laakiin axaadiis kaloo dee saxiixa ku sugan xamdinaqa, oo xadiiskan hadda aynagu soo aadani ka mid yahay, xadiiska 192. Calaa kulli xaal, cuntada waa in bisimka lagu bilaabaa, marka laga faaruqana waa in xamdinaqa lala yimaadaa, Ilaahay loo mahadnaqaa. Waxaanay ka mid tahay aadaabta cuntaday ka mid tahay taas. Ubadka laftoodana waa in saa lagu barbaariyaa, inay bisimka ku bilaabaan, xamdinaqana ku khatimaan. Yacnii barbaarinta ubadka lagu barbaariyo oo sidaa la baraa waxay ka qayb qaadanaysaa inay sidaa marka dambe joogteeyaan. Waxaa la yidhaahdaa man shabba calaa shayin shaaba calayh. Kii shay ku barbaaraa ama ku dhallin yaraadaa ama ku barbaaraa waa ku ciraystaa, waa ku gaboobaa. Marka waxa weeye hadduu waalidku baro ubadkii inay cuntada bisimka ku bilaabaan mar walba uu xasuusiyo, inay ku khatimaan xamdinaqa mar walba uu xasuusiyo, marka dambena ay joogteeyaan sidii tarbiyada noocaas ay qaateen, mar kastoo ay la yimaadaan aadaabtaas, waalidkiina waa laga ajar siinaya, waayo isagaa u sababay. Maadaamuu isagu u sababay, wuxuu u noqonayaa ajar u soconaya u noqonaya. Sidaas aawadeed waa inaan laga caajisin, waa in mar walba lagu celceliyaa, yacni ma tidhi dheh, yacni markaa saa lagu yidhahda, ya aan lagu kaaftoomin mar inta loo laqimo in layska dhaafo, laakiin waa in lala daba joogaa ilaa ay u noqonayso miday markaa joogtaynayaan marka ay noqonayso. Xadiiska 192, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadasana Yaxya bnu Saciid qaala xadasana Thawr bnu Yaziid can Khaalid bni Macdaan can Abi Umaama qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida ruficat almaa'idatu min bayni yadayhi yaquul alxamdu lilahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi gayra muwaddacin walaa mustaghnan canhu rabbuna. Maxamed ibnu Bashaar horaynu u soo aragnay. Yaxya ibnu Saciid waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan, isagana waa soo aragnay, waa nin siqo mutqinah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Thawr ibnu Yaziid waa Thawr ibnu Yaziid Alximsi weeye, waa nin siqa oo xujo ah, laakiin bidcada qadarka, inuu qadarka diidi jiray ayaa kollay loo nisbeeyey, saas aawadeed culammadu bidcadaasay ku naqdin jireen. Mid kalena waa loo tiirin jirayoo nasbi laftiisana waa loo nisbeeyey, aalubeytka qaarkood inuu necbaa, oo waxaa laga sheegaa inuu yidhi nin awowgay dilay ma jecli. Mala dagaalkii Cali iyo Mucaawiye ayaa markaa awowgii ku jiray safka Mucaawiye, dabeedna markaysagaa dagaalkaasaa uu ku dhintoo lagu dilay. Marka nin awowgay dilay ma jecli baa laga sheegay. Waata Sufyaan uu odhan jiray iyo culammadii salafka qaarkood, ittaquu qarnay, labadiisa gees iska ilaaliya, yaan labada gees idin gelin. Magaciisu saw Thawr maaha, Thawr waa dibi moogta ya haa. Marka waxaa magaciisa dee Thawr ahaa, waa magac uun dee isim lagu magacaabay, dee dibigu geesuu leeyihi. Marka maadaama ninkan bidcooyin ku sugan yihiin oo bidcooyin lagu sheegay, bay a'immada qaarkood waxay odhan jireen ittaquu qarnay, war hoy labadiisa gees iska jira, yaa dibigaas yaan labada gees idin gelini. Dahabi wuxuu yidhi kaana min awciyati alcilmi lowlaa bidcatuh, raggii cilmiga weelka u ahaa buu ka mid ahaa ee cilmiga badnaa, haddaynay jiri lahayn bidcadii ku sugnayd. Asxaabu alkutubi sitta waxbay u wariyeen marka laga reebo Muslim, Bukhaari iyo afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Sida kale wuxuu ahaa markaa nin siqa ah xujaa buu ahaa. Khaalid ibnu Macdaan buu wax ka warinayaa. Khaalid ibnu Macdaan wuxuu ahaa nin siqa oo cibaado badan buu ahaa, oo min siqaati taabiciin ka mid ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Cibaadadiisa waxay sheegeen culammadu, waxay yidhahdeen maalin kasta wuxuu tasbiixsan jiray 40,000 oo tasbiixood, 40,000. Ya waa cajiib, 40,000 oo tasbiixood buu maalin kasta la iman jiray baa la yidhi. Marka waxa weeye aad iyo aad buu u cibaado badnaa, cibaado aad iyo aad u badan ayuu la iman jiray, isagoo cilmigiina ictinaa ku leh oo aad ugu dadaalayo, cilmigana raggii ku sheegnaa ka mid ah. Waa asxaabuulkutubi sitta dhammaan wax uu u wariyeen. Taasna waxay ku tusinaysaa sida axaadiistiisa iyo riwaayaadkiisu ay u badnaayeen ayay ku tusinaysaa. Marka cilmigii cibaadadiiba wuxuu ka qaatay markaa xaddi waafir ayuu ka qaatay. Waa yahay.
Abi Umaama ayuu ka soo warinayaa, Abu Umaamata Albaahili, saxaabigii Suday ibnu Cajlaan baana la odhan jiray magaciis. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix, weliba Bukhaarina waa soo wariyey xadiiska oo wuxuu ka soo wariyey dariiqa Thawr ibnu Yaziid. Sanadku inta kale waa kala mid, laakiin inta Thawr ka sokaysa ayaa sanadka Bukhaari ka duwan yihi. Can Abi Umaamata qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa ruficat ilmaa'idatu min bayni yadayhi yaquul. Abi Umaama waxa uu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray, idaa ruficat ilmaa'idatu, haddii xeedhada laga qaado, min bayni yadayhi, hortiisa haddii laga qaado xeedhada, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaan jiray: alxamdu lilaahi xamdan kasiira. Alxamdu lilaah, mahadoo dhammi lilaahi Allah bay u sugnaato, Allah baa la gaara. Xamdan ay axmaduhu xamdan, Allah waa mahadinayaa, mahad baan mahadinayaa, xamdigaasoo kasiiran fara badan, mahadnaqaasoo fara badan, xamdigaasoo tayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiihi la barakeeyey oo barakaysan, xamdigaasoo ghayra muwaddacin, yacni mid markaa laga tegayo aan ahayn. Waana maadaamaad hore u sifaysay, sifooyinka dambe waad xaalayn kartaa. Ghayra muwaddacin iyo ghayra muwaddicin, daalka in la kordhigayo in la hoos dhigo labada wejiba waa loo xarakeeyey oo culammadu waa labadaba u dabdiyeen. Ghayra muwaddacin waxaa haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa xaaluu xamdigu ahaaday ghayra muwaddacin ay ghayra matruukin lanaa, midaanaan ka tegayn xaaluu ahaaday, midaan laga tegayn xaaluu xamdigu ahaaday, xamdigaa laga xaalaynaya. Inaad ka sifaysaana waa dhici kartaayoo yacni markaa sifa aad ku wada waddo. Nakiradu hadday takhsiis qaadato waa dhacdaa in la xaaleeyo sifada markaa labaad ama sifada saddexaadba la xaaleeya, waa dhacdaa. Ghayra muwaddacin marka la yidhaahdo xamdiga ayaa laga xaalaynaya. Tayiban lafteedana waad xaalayn kartaa inaad tidhahdo xaala kownihi tayiban, mid wanaagsan xaaluu xamdigu ahaaday. Tayibnimaduna waxay noqonaysaa inuu xamdigu ka madhan yahay riyaa iyo istus ka madhan yahay oo liajli illaah loola yimi. Ilaa haddii uu riyaa iyo istus iyo wax la midii soo galaan ma aha mid tayibo wanaagsan ma aha. Ghayra muwaddicin marka la yahaa ka warran oo daalka la hoos dhigo, ismu faacil weeye. Markaana waxay noqonaysaa markaana xaala kownii ghayra muwaddicin ay ghayra taarikin lahu, xaalaan ahay xamdiga midaan ka tegayn xaalaan ahay. Marka waxay noqonaysaa in laga xaalaynaayo, yacni shakhsigii baa laga xaalaynaya, xaamidkii xamdi naqaayey. Yacni waxaan Ilaahay u xamdi naqayaa ghayra muwaddicin, xaalaanan xamdinaqa iyo mahadnaqa xaalaanan ka tegayn baan aan mahadnaqayaa. Bimacnaa xamdinaqa waa joogtaynaya, waa daa'imayaaba macnuhu dhacaya. Macnahaan waa isu tegaysaa oo mahadnaqu xaalaan laga tegayn iyo xaalaan anigu ka tegaynin xamdinaqa oo aanan daynaynin ee aan wadaayo joogtaynayo, macnuhu wuxuu noqonayaa mid isu tega ayuu noqonaya. Mubaarakan fiihi, xaal la barakeeyey xamdiga, sifaadna waad ku wada wadi kartaa inaad kulli sifaat ka dhigto. Ghayra muwaddacin, xaal xamdiga aan laga tegayn ee la joogtaynayo oo lagu noqnoqonaayo mara bacda mara. Walaa mustaghnan canhu, mida laga maarmayana xaalaanu ahayn oo cid ka maarmaysa aynay jirin xamdiga. Canhu ay canilxamdi, damiirka haada waxaad u celinaysaa xamdigaad u celinaysaa. Oo dadku waa u baahan yihin inay xamdi naqaan si nicmada loogu baaqi yeelo, loogu daa'im yeelo, loogu joogteeyo, loogu siyaadiyo. Xamdinaqa way u baahan yihiin, kama maarmayaan. Rabbunaa ay anta rabbunaa, adigu rabbigayaa tahay. Rabbanaa waxaa bannaan saddexda xarakaa ku bannaan: rabbunaa, rabbanaa, rabbina. Rabbunaa haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa mubtade in loo qadarayo. Anta rabbunaa waa jumlo ammaan looga jeedo. Ilaahayow adigu waxaad tahay rabbigayaa tahay, waa ammaan. Rabbana ay naxmadu rabbanaa, ficil baa markaana loo qadaraya marka la nasbiyo. Rabbigayo ayaan ammaanayaa. Ama akhusu bilmadxi, ammaanta waxaan ku gaar yeelayaa rabbanaa, rabbigayaan ku gaar yeelayaa ammaanta. Qiraa'ada jarka marka wejiga jarka la marana in waxa weeye lilaahida laga beddelo lafduljalaalaha oo macnuhu u dhacaayo alxamdu mahaddu Lilaahi ka beddelo lirabbina, rabbigayay u sugnaatay oo la gaara. Waxaan suuroobi karin bay culammada qaarkood yidhaahdeen in laga beddelo canhu damiirka ku jira, oo in la yidhaahdo walaa mustaghnan canhu rabbina, ay can rabbina. Waayo dee laba kala duwan bay noqonaysaayo canhuna damiirku wuxuu u noqonayay xamdiga. Marka xamdiga iyo rabbi in la kala beddelo bacdi waa mareen, laakiin culammada qaarkood waxay yidhahdeen ma wanaagsana. Wejigaas waxay tahay weji laga fiican yahay oo in lagu fasiro aynay ahayn, maadaama markaa xamdiga iyo allaah dee ay kala duwan yihiin. Oo xamdiguna waa xamdinaqi allah loo xamdi naqaayey, dee allahna waxa weeye waa khaaliqii khalqiga abuurtay ee markaa lahaa weeye. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntada uu ka faaruqo oo laga qaado ayuu sidan odhan jiray: alxamdu lilaahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi ghayra muwaddacin walaa mustaghnan canhu rabbuna. Marka dikrigani sidaa lo odhanayaa waa xamdinaq dhammaystiran. Alxamdu lilah keliya haddii la yidhaahdo, yacni waxa weye waa qadarka ugu yara xamdinaqee lala iman karo. Laakiin alfaaddan ziyaadada leh in la yidhaahdaana waa afdalkii weeyi. Midna waa asalkii ugu yaraa xamdinaq lala yimaado. Qadarkii ugu yaraayee lala imanayay xamdinaq marka cuntada laga faaruqo waa alxamdu lilaah. Kamaalkiisuna waa maxay? Waa sidanoo kale in la yidhaahdo, yacni alxamdu lilaahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi ghayra muwaddacin walaa mustaghnan canhu rabbuna. Marka asalka xamdinaqi waa la wada yimaadeen, laakiin tanoo kale inuu la yimaadaa waa afdalkii buu noqonaya. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadliga dikrigani leeyahay, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray, waana dikri wanaagsan weeye. Xamdinaqa la xamdi naqana nicmo kasta in laga xamdi naqaa waajiba. Cunitaanka wax la cunayaana waa min annicam, cabbitaanka wax la cabbayaa waa nicma in Ilaahay kuu sahlay inaad wax cunto. Dadka qaarkoodoo cunto haysta ayaa xanuunna daraaddeed aan wax u cuni karin. Dadka qaarkood baa waxay cunaanba waayey iyagoo wax cuni kari lahaa. Labadii mid walba maadaamuu Ilaahay kaa badbaadiyey oo caafimaadda wax ku cunto Ilaahay ku siiyey, mar labaadkana cunto aad cunto Ilaahay kugu arsaaqo wanaagsan, dee inaad Rabbi ugu mahadnaqdo weeye, si nicmadii lagugu baaqi yeelo oo lagu dhammaystiro, lagu daa'im yeelo, laguna siyaadiyena. Allahna waxau uhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri naqdaan waa idiin kordhinayaa, haddii waxa weeye aad nicmada Ilaahay ka kufridaan oo shukri naqi weydaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Marka waxaa la yidhaha shukri naqa iyo xamdinaqu waxa weeye nicmada joogtaa wuxuu sababaa inay daa'imto joogto, nicmada maqanna waa soo jillaabaayo sabab buu u yahay. Xadiiska 193, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Abu Bakrin Maxamed bnu Abaan qaala xaddasanaa Wakiicun can Hishaamin addastuwaa'iyi can Budayl bni Maysarata alcuqayliyi can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr can Ummi Kulsuum can Caa'ishata qaalat: kana anabiyu sala allahu alayh wasalam yaakulu altacaama fii sittatin min asxaabih, fajaءa acraabiyun faakalahu biluqmatayn, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low sammaa lakafaakum. Xadiiskan horayn u soo aragnay, sanadka wax yar buu kaga beddelan yahay, laakiin asalka isku xadiis bay ahaayeen. Xadiiskii horeynu soo marray Umu Kulsuumkaasi ku jirtay waa xadiiskii 189. Marka Hishaam adastuwaa'i bay ku kulmayeen, inta ka sokaysay ku kala duwan yihiin. Marka cilladii halkaa ku sugnayd oo Ummu Kulsuum jahaalada ku jirta ah, halkanna waa ku jirtaa. Ha yeeshee Albaani waxa uu yidhi waxaa jira shaahidu xadiisku leeyahay Abu Yacla soo wariyey ayaa jira, saas aawadeed wuxuu noqonayaa saxiixun lighayri. Imaamu Tirmidina sanadkiisa iyo matnigiisaba jaamiciisu ku soo saaro ku soo wariyey, waxaanu yidhi waa xasanun saxiix. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo Nasaa'i fi lkubra iyo Daarimi iyo Ibnu Xibbaan intubana waa soo wariyeen. Ibnu Xibbaanna dee waa saxiixinaya, saxiixiisiibuu ku soo arooriyey. Haakada.
Culamada qaarkood, ruwaadda qaarkood oo aan la tawsiiqinin, a'immada qaarkood marka xadiisay ku jiraan sanadkiisa ay saxiixiyaan, waxay ka qaataan inay ka dhigan tahay tawsiiq ka dhigan tahay. Oo waxay yidhahdeen xadiiskaasi haddii waxa weeye asaaniid kale aanu lahayn, dee inuu saxiixiyaa ma suuroobi karto ninkaa jahaalada lagu sheegayo ama shakhsigaa jahaalada lagu sheegaayo mooyaane inuu markaa siqa u qabo. Marka Tirmidi baa saxiixiyey iyo Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey iyo Xaakim baa saxiixiyey, waxay la quwo tahay culamada qaar yidhaahdeen ruwaadda markaysagaa yacnii ku jirta asaaniiddaas haddii xadiiska ay la keliyoobeen oo aan dariiq kale loo haynin inay ka dhigan tahay tawsiiq ay tawsiiqiyeen. Taasina waa faa'iido yacni culamada qaarkood ay sheegeen. Abubakar Maxamed ibnu Abaan, waa Maxamed ibnu Abaan ibnu Wasiir weeye. Mustamli Wakiic baa la odhan jiray, ninkii Wakiic wax u yeedhin jiray. Oo dee waagii hore waxaa jiri jiray majaalista cilmiga khalqi fara badan baa soo xaadiri jiray, ilaa la yidhahdo majaalista qaarkood 70,000 baa iman jiray. Mikrofoonna ma jirin. Maxaa la samayn jiray? Mustamli baa jiri jiray. Sheekhu markuu dhawaaqo uu yidhaahdo xadiiska caynkaasa xaddasanii fulaanun fulaanu bnu fulaan can fulaanin, shakhsi halkaa dambe jooga ayaa dhawaaqaya, yaquulu shaykhu xaddasanii fulaanu bnu fulaan can fulaan. Haddii majlisku sii badan yahay mid kale isaguna ka sii dambeeyo oo halkaa isaguna ka sii dhawaaqayo, sii tebinaayo, codka sii lalinaya si dadkii ay u wada gaadho. Marka la leeyahay mustamli Wakiic saasoo kale loo jeedaa. Waxaa lagu laqabi jiray Xamduuya. Asalku waa Xamdaweyhi, laakiin muxadisiinta ayaa sidaa siqada ka dhiga. Waa nin siqo oo xaafida buu ahaa. Asxaabu alkutubi sita waxbay u wariyeen marka Muslim laga reebo. Wakiic isaga waa macruuf, waa garanaysaan, waa Wakiic ibnu Jaraax weeye. Sanadka inta kale horaynu soo marra. Can Caa'ishata qaalat kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam ya'kulu aطacaama fii sittati min asxaabih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray ya'kulu aطacaama, cuntada mid cunaya ayuu ahaan jiray, fii sittatin min asxaabih, lix saxaabadiisa ka mida la jirkood buu cunayey ama dhexdooda ayuu markaa cunayey, yacni isagoo ku dhex sugan buu cunayey lix saxaabadiisa ka mida. Cuntada wuxuu cunayey isagoo lix saxaabadiisa ka mida ku dhex jira ama weheliya. Fa jaa'a acraabiyun, waxaa yimi nin reer miyiyaa yimi, waxaa yimi nin reer miyi ah ayaa yimi. Fa akalahu biluqmatayn, laba hudhmo ayuu cuntadiiba ku qaaday. Sidaa intuu yidhi yaa ayuu afka ku riday. Haddana mar labaad buu celiyey. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu idhi rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam, low sammaa lakafaakum, hadduu Ilaahay magacaabi lahaa oo bismillaahi odhan lahaa waa idinku fillaan lahayd. Yacanii markuu bisimkii Ilaahay ka tegey, shaytaan baa la wadaagay cuntadii, markaa waxay noqotay yacni inuu markaa ay dhammaato, barakadii baa ku yaraatay. Waxaana ka muuqata marka horeba cuntadu inay yarayd ayaa markaa ka muuqata. Almuhim, xadiiskana waa kii hore aynu soo marray weeye. Qadarkii hore aynu soo marray iyo qadarkanna waxa weeye kaa hore intani kuma jirin. Laakiin kutubta aynu sheegnay qaarkood waxay u soo wariyeen labada qadaroo isla socda. Low sammaa lakafaakum, dabeedna uu yidhi ida akala axadukum fanasiya an yadkura allaha tacala calaa tacaamihi falyaqul bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Kutubaha qaarkood oo soo wariyo Imaam Axmed ka mid yahay, labada qadar oo wada socda oo isku xadiis keliya ah ayay soo wariyeen. Waa yahay, hadduu qofku ilaawo bisimka Ilaahay inuu xuso, haddii wax u hadhsan yihiin walow wax yarna ha noqoto, bileerhka wax yar oo aan sidaaba ahayn haba hadduu doono ha ku hadhsanaadaba waa qaadayaa, dabeedna markaa bisimku u qabanaya. Kulay murud ku tahay, murud oo saa u murdiye kulay ku tahay, bisimku u qabanaya, bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Laakiin isagoo ka faaruqay oo dhammaystay oo dee yacni weelkiiba la qaaday, bismillaahida uu ka dabageeyo bismillaahi awalahu wa aakhirahu, maxaa dee ama aakhir iyo awaltoonna ma joogtide, maxaad bisimka u xusi? Mid damboo kuu timaadda mooye, dee tani hadda ku dhaaftay yaa ila tan waxaad lahayd markaad leedahay bismillaahi awalahu wa aakhirah.
Yacni cuntadii baa wax ka midii ku hadhsan yihiin, markaasaad waxaad markaa ku xusaysaa inta kuu hadhsan, markaasaad waxaad tilmaamaysaa intii kalena inaad ka dabageysay. Hadda ma aragtaa? Yacni waxa weeye baaqigii iyo dabayaaqadii cuntadaad markaa ku jirtay dee wejay markaa leedahay. Laakiin cunto laga faaruqay oo aan waxba qofkii u hadhsanayna uu kaba faaruqay oo ka faraxashay oo ka tegey, ama weelkiiba la qaaday, xaalka caynkaasa dee waxaweeye ka dabageyntu maxal ma leh, haddaan istikfaar iyo wax kale dee aan lala imanayn. Xadiiska 194, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Hanaadun wa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xaddasanaa Abu Usaama can Zakariya bni Abi Zaa'ida can Saciid bni Abi Burda can Anas bni Malik qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina Allaha layardaa can ilcabdi an ya'kula aluklata fayaxmadahu calayha aw yashraba ashurbata fayaxmadahu calayha. Ama la yidhaahdo alaklah iyo alsharba. Ina Allaha layardaa can ilcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Labada waa loo xarakeeyaa. Xadiiskan sanadka Hanaad ibnu Sari iyo Maxmuud ibnu Khaylaan horeyn u soo maray. Abu Usaama waa Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi weeye, waa nin siqoo xujo ah. Marmar naadira ayuu tadliis sameeyaa, mar hadday naadir tahayna waxba laguma cilleeyo. Yacni marka waxa weeye wujuuduhu ka cadami, waa nin siqaa xujo ah weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Zakariya ibni Abi Zaa'ida waa Zakariya ibni Abi Zaa'ida. Abi Zaa'ida magaciisana Khaalid baa la odhan jiray, Alhamdaani Alwaadici, yacni qabiiladii weynada Hamdaan ayuu ka dhashay, lafta Waadica ayuu ka mid ahaa. Isaguna waxa uu ahaa Kuufi ayuu ahaa, nin siqa ah ayuu ahaa, laakiin tadliis kolley waa isticmaali jiray inuu tadliis markaas sameeyo. Axaadiista qaarkood mashaayikhdiisa waxaanu ka maqal inuu can kaga wariyo mararka qaarkood waa dhici jirtay. Laakiin wuxuu ka hadlaa Xaafid Ibnu Xajar Maraatib almudallisiin wax la yidhahdo, Tabaqaat almudallisiin risaale la yidhaha jirta oo Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani leeyahay, oo kaga hadlo ragga mudallisiinta kaga hadlo. Raggaa mudallisiintaee tadliiska la yimaada martaba waaxida ma aha. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu tilmaamayaa shan martaba in loo qaybinayo, shan tabaqa in loo qaybinayo. Waa risaale matbuuca, risaale yar weeyaan. Tabaqaat almudallisiin baa la yidhahdaa. Ya waxallo wixii markaa tadliis lagu sheegay buu ku soo xashirinaya, ku soo ururinaya. Shan martabaanu u qaybinaya. Dabaqadda koowaad iyo dabaqadda labaad waxba laguma cilleeyo, iyagoo tadliis markaa isticmaalaya oo can wax ku wariyey baan haddana waxba lagu cillayn oo waxba laga soo qaadin. Qaarkood waxay yihiin man ixtamala ala'immatu tadliisahum, yacnii kuway markaa tadliiskooda a'immadu ixtimaaleen liimaamatihim wa liqilati tadliisihim, oo Sufyaanaanka ka mida. Yacnii tadliiskoodu naadir buu ahaa, waa yaraa, a'immo waaweynna waa ahaayeen, saas aawoodee waxba laguma cilleeyo. Qaar kale oo ka yacni ku soo xigaa jira martabadda labaad ah oo iyagana markaa aan waxba lagu cillayn. Martabadaha wax ka dambeeya ayaa markaa waxaa lagu cilleeya markay can wax ku weriyaan, laakiin ciddii tadliiskiisu aanu fara badnayn waxba laguma cilleeyo. Martabadda shanaadna wuxuu ka dhigaa cidda tadliiska dacfi kale u raacay. Waayahay, marka wuxuu ahaa asxaabu alkutubi sita oo dhan baa wax weriyey. Asxaabu alkutubi sita ayaa wax weriyey. Saciid ibn Abi Burda waa Saciid ibn Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari baa u ah awow u ah, ayaa awow u ah. Wuxuu nin siqa oo xujo ah, waa min sigaari taabiciin buu ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Sanadku waa saxiix, Muslimna saxiixiisu ku soo wariyey min tariiqi Abi Usaama wa Maxamed ibni Bishrin can Zakariya bihi. Sanadku inta kale waa kala mid, wixii ka sokeeya Abi Usaama ka sokeeya ayaa sanadku ka beddelay. Marka waxa weye Muslim saxiixa ayuu ku soo wariyey. Waa yahay. Can Anas ibni Malik qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: ina Allaha la yardaa can ilcabdi, ina Allaha Allah la yardaa waa ka raalli noqonayaa, can ilcabdi addoonka ayuu ka raalli noqonayaa, an ya'kula aluklata inuu cuno hudhmo la cuno inuu cuno. Aluklah iyo alaklah maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba waa loo xarakeeyey. Aluklah marka la yidhaahdo waa hudhmada, waa inta mar afka la geliyo, alluqma ayaa la yidhahdaa uklah marka hamsada la gudo. Alaklana waa maxay? Waa cunitaanka hal mar ah, cunitaanka hal mar ah weeyaan.
In Allaha la yardaa can ilcabdi, Ilaahay wuxuu ka raalli noqdaa addoonka an ya'kula aluklata, inuu hurmo cuno ayuu ka raalli noqdaa, ama alaklata cunitaan hal mara inuu cuno ayuu ka raalli noqdaa, oo fayaxmadahu calayha, oo fayaxmadahu uu mahadiyo Allaah calayha aklada ama uklada uu ku mahadiyo. Fayaxmadahu iyo fayaxmaduhu sida fiicani waa nasbada, oo la yidhaahdo fayaxmadahu calayha, yacni waxay ku cadfantahay yaakula. Weji labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo fayaxmaduhu calayha, in la godo, ay fa huwa yaxmaduhu calayha, isagu shakhsigaa wax cunaya waa mahadinaya Ilaahay, cunitaankaasuu ku mahadinaya ama hurmadaasuu ku mahadinaya. Wejiga fiicani waxay tahay waa wejiga nasbada, waayo labada arrinoo isla jira markuu la yimaado addoonku buu Allah ka raalli noqonaya. Cunitaankii uu wax cunaayey haddana Ilaahay ku mahadinaayey, sidaa inuu la yimaado buu Allah raalli ku noqonaya. Wejigaasay markaa daahir ku tahay. Aw yashraba sharbata fayaxmadahu calayha, ama Ilaahay addoonka wuxuu kaga raalli noqonayaa an yashraba sharba, inuu cabbo, yacni markaa qurquro inuu cabbo, ama ashurbata wax la cabbo inuu cabbo, ama asharbata yacni markaa mar in laga tilmaamayo, cabbitaan hal mara inuu cabbo oo fayaxmadahu uu mahadiyo Allah calayha, sharbadaa uu ku mahadiyo, saasuu Ilaahay ku raalli noqonaya oo addoonka kaga raalli noqonaya. Waxaa ku sugan oo xadiiska laga qaadanayaa marka wax la cuno iyo marka wax la cabbaba, walow haba yaraado waxa la cunaya ama waxa la cabbayaayo, in Allah loo mahadnaqo. Sharti maaha qofku markuu mahadnaqaayo inuu wax badan cunay, sharti maaha. Hal hurma hadduu cuno xataa waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqaa, alxamdu lilah yidhahdaa. Ya alxamdu lilaahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih hayra muwaddacin walaa mustaghnan canhu rabbuna. Allah waa inuu mahadnaqaa ama alxamdu lilah yidhahdaa. Cabbitaanka qurqurada uu markaa ka bado ama cabbo, ha yaraato ama ha badnaatee, waa inuu Allah ugu mahadnaqaa. Waxaa laga qaadanayaa fadliga xamdigu leeyaha laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa Allah inuu raalli noqdo ayaa laga qaadanaya. Imaatinka xamdinaqa lala yimaadana Allah inay raalli gelinayso, Allah ku raalli noqonayo ayaa laynoo sheegay. Waxaa ku sugan isbaatu sifati aridaa lilaah, sifada raalli ahaanshaha in Allah loo sugaayo, sifada raalli ahaanshaha in Allah loo sugaayo. Qaar waa awilaanoo waxay yidhaahdaan raalli ahaanshaha waxaa looga jeedaa oo keliya waa u naxariisanaya, waa ajar siinaya, waa sawaabinaya. Oo ridihii waa diidayaan in Allah ay u sugaan. Waxay odhanayaan muraadka looga jeedaaba waxa weeye waa alisaabatu waalraxma, ya inuu sawaabinayo ajar siina ayaa looga jeedaa. Raxmada lafteeda dee waa awilaanoo waxay ku awilaan incaam iyo ixsaan iyo samafal iyo yani marka ay ku awilaan. Calaa kulli xaal tan noocaasi sax ma aha, ee sida nusuustii adiladu sheegtay ahlusunna waljamaacana ay ku kulansanaayeen in sifada raalli ahaanshaha Allah loo sugaayo weeye. Qur'aan iyo xadiisbana waa ku soo aroortay raalli ahaanshaha in Ilaahay loo sugaayo. Allah wuxuu yidhi radia allaahu canhum waraduu canh, Allah raalli buu ka noqday muuminiintaas, iyaguna Allah raalli bay ka noqdeen. Wuxuu Allah yidhi laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Allah raalli buu ka noqday muuminiintii ayuu raalli ka noqday goortay kugula baayactamayeen ee ballanka kugula gelayeen geedka hoostiisa, Allah raalli buu ka noqday. Wuxuu Allah yidhi wa ridwaanu min Allaahi akbar, raalli ahaansho xagga Ilaahay ka ahaaday ayaa ka weyn wax walba. Marka idan waxaa ku sugan isbaatu ridwaan lilaah, raalli ahaanshaha in Ilaahay loo sugaayo. Allah waa raalli noqdaa, raalli ahaanshaha Ilaahayna lama mid aha raalli ahaanshaha makhluuqa, sida laynoogu sheegay baana loo rumaynayaa. Waxaana loo diidayaa tashbiiha, in raalli ahaanshaha makhluuqa ay shabbahdo waa loo diidayaa, kayfka iyo qaabkana waa laga gaabsanayaa, daahirkana laga leexin maaye waa la sugayaa, siday u soo aroortay ayaa loo sugaya. Waajibku saas yadaa weeye. Haa, nusakha qaar waxay u qorayaan ina Allaha la yardaa can ilcabdi an ya'kula alaklata aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha.
Yacni macna ahaan way isu tegaysaa, waa isku midkii weeye. Waxaanu tilmaamayaa nusakha Tirmidiga inaynay ku sugnayn shamaa'ilka Tirmidi iyo jaamica Tirmidi toonna ziyaadadan hore inaynay ku sugnayn, ee ay Tirmidiga jaamica Tirmidi iyo nusakha shamaa'ilkaba intuu arkuu ka warramayaa kollaybe inay ugu taallay ina Allaha la yardaa can ilcabdi an yaakula aklata aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha, saasay ugu sugan tahay. Laakiin wuxuu qirayaa Saxiixu Muslim inay ugu sugan tahay sidan: in Allaha la yardaa can ilcabdi an yaakula aklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Waa tadqiiqun ku saabsan yacni lafdiga shamaa'ilkuma sidan buu ahaa mise sidan buu ahaa. Macna ahaanna farqi uma dhexeeyo, xagga macnahana waxba kuma kala duwana. Oo marka fayaxmadahu calayhaada dambe lagu kaaftoomo, waxay noqonaysaa labada arrinoo isla jira kii dhacaba Ilaahay raalli buu ku noqonayaa haddii uu markaa Allah ku mahadiyo. Yaa loomana jeedo labada marka la kulmiyo keliya mahadnaqa lagu mahadnaqay ayuu ku raalli noqonaya, waayo aw baa la ysugu cadfee, waab la ysuguma cadfin. Yacanii ishkaalku wuxuu iman kari lahaa haddii la odhan lahaa in Allaha la yardaa can ilcabdi an yaakula aklata wa yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Markaasaa waxaa dhici kari lahayd in la yidhaahdo ma waxaa loo jeedaa mid walba hadduu Ilaahay ugu mahadnaqo waa ka raalli noqonaya, mise labadoo isla jira markuu la yimaado oo Rabbi u mahadnaqo markaa keliyuu ka raalli noqonaya. Ila waawga waxaa loo isticmaalay liljamci, ama awda waxaa loo isticmaalay litanwiic, in la kala duwaayo, kani hadduu dhiciyo kani hadduu dhaco farqi ma kale leh. Marka labada kii dhacaba haddii Ilaahay loogu mahadnaqo Allah waa ku raalli noqonaya. Marka macna ahaan calaa kulli xaal waa isla midkii, waa tadqiiqun ku saabsan yacni sidan baa qornayd, yacni shamaa'ilka ayuunbay ku saabsantay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.